Waxaan ku laabanayaa ChatGPT, kadibna waxaan koobiyeynayaa dhammaan promptigan oo dhan ayaan koobiyeynayaa, ama haddaan rabo ma koobiyeynayo, keliya meeshan hooste ayaan wax ku qorayaa. Keliya waxaan sheegayaa promptiga hore inuu update ku sameeyo, wax kale ma uu sheegayo. Waxaan u sheegay keliya gorilaha waxaad ku bedeshaa nin dhallinyaro ah oo Soomaaliya, wax kale ha bedelin. Intaas keliya ayaan u sheegay, kadibna waan u dirayaa. Wuxuu hadda update ku sameynayaa promptigii. Wuxuu update gareeyey gorilihii ayuu wax ku bedelay, saa ujeeda meesha tan young Somali man, wax kale ma u bedelin. Markaan sameynayna hadda promptigan isticmaalnaa, kii hore waa ka guuranaa. Waayahay, hadda waxaan sameynayaa promptigan ayaan qaadanayaa, promptiyadan cusub ayaan isticmaalayaa. Dabcan Flow cusub ayaan hadda abuurayaa maadaama kii hore aan ka guurano oo gorilaha ahaa. Hadda waxaan sameynaynaa mid cusub oo hadda waxaan ka bilaabanaa promptiga koowaad ayaan ka abuuranaa, kadibna waxaan ku daranaa saan u dheerayno sceneska kale ayaan ku daranaa oo two iyo three ayaan ku daranaa. Waayahay, marka koowaad waxaan koobiyeysananaa promptiga koowaad ayaan koobiyeysanaya, waxaan la tegayaa Flow ayaan la tegayaa. Intaas kadib Flow markaan imaado, waxaan tegayaa meeshii projectiga ayaan ku laabanayaa. Dabcan waan ka tegayaa same folderka. Intaas kadibna meesha tan ayaa wax ku paste garanaya, waa inay ii dooran tahay text to video. Kadibna halkaan ayaa waxaan ku paste garanayaa promptigii aan soo qaatay. Intaas kadibna waan u dirayaa. Waxaan sugayaa intuu ii sameynayo promptiga, kadibna markuu noo dhameeyo halkan ayaan kasii wadanaa. Waayahay, hadda saa ujeedii wuu noo sameeyey muuqaalkii oo labadan muuqaal ayuu noo sameeyey, kaasoo mid ka mid aan dooran karno. Marka midkan aan dooranno, kadibna waa daaranaa horta bal soo noqdo muuqaalka.
Xaaladooda ganacsi. Maanta waxaan dhex marayaa suuqa dadka ayaan waxaan rabaa inaa wax ka ogaado xaaladooda ganacsi.
Okay, kana waa fiirinaa. Dabcan kan waa aragnay, bal kana aan fiirino.
Maanta waxaan dhex marayaa suuqa, dadka ayaan waxaan rabaa inaan wax ka ogaado xaaladooda ganacsi.
Okay, labada mid ka mid ah ayaan qaadananaa. Dabcan kan ayaan qaadananaa. Kan ayaan rabnaa marka inaan dheereyno oo ka dhigno muuqaal dheer. Waxaan sameynanaa marka koowaad waxaan soo qaadanaa promptigii labaad ayaan soo qaadananaa. Dabcan promptigii koowaad ayaan ku sameynaa muuqaalka, promptigii labaad ayaan soo koobiyeysananaa si aan ugu sameyno muuqaalka labaad. Kadibna waxaan kusoo laabananaa halkan, waxaan ku dhufananaa meesha tan add to scene, kadibna waxaan leenahay switch to. Waayahay, dabcan waa kan qaybta aan kusoo darsanay, halkan ayuu nooga soo muuqday. Kadibna saan waxa weye u siyaadino, waxaan tegaynaa meesha ugu dambeysa, qaybtan ayaan jiidanaa, kadibna waxaan gelinaa meesha ugu dambeysa soo halka uga sii bilaamo muuqaalka ku xiga. Intaas kadib meesha ugu dambeysa hadda waan joognaa. Waxaan taabananaa saan marka horeba sameynay meesha tan oo plusta, kadibna waxaan leenahay save frame as asset. Intaas kadib halkan ayuu noo soo geli doonaa. Markuu halkan noo soo galana waxaan kusoo darsananaa qaybta tan oo pluska ah. Soo jeedid, dabcan waa kan oo halkan ayuu noo soo galay. Kadibna dushiisa ayaan ku dhufananaa suu meeshan hoose noogu soo galo. Hadda dabcan wuu noo soo galay, waa kan. Kadibna waxaan meeshan ku paste garaynaa promptigii labaad ee aan soo qaadanay ee aan ugu talagalnay qaybta labaad. Intaas kadibna waan u dirayaa. Haddaad meeshan dialogue ama wax ku hadlayo, saa marka hore kuu sheegay, waxbaa ka bedeli kartaa, balse aniga sidiisa ayaan u dhaafayaa. Kadibna waan u dirayaa. Soo jeedii, halkan ayuu nooga socdaa. Markuu noo dhameeyana waxaan arki doonaa muuqaalka noo soo baxa. Saa ujeedii, dabcan wuu noo sameeyey. Hadhow hal mar ayaan isla arki doonaa. Waxaan ku daraya qaybta saddexaad iyo qaybta afraad, kadibna waxaan isla arki doonaa hal mar muuqaalka oo dhammaystiran. Hadda uma baahnay inaan mar kale aan screenshot ka soo qaato ama sawir aan ka soo qaato. Keliya wax ku dhufanaya plustan tegayaa. Intaas kadibna sawirka hore ayuu ugu jiray waan soo dooranayaa. Kadibna waxaan sameynayaa meesha tan ayaan wax ku paste gareynayaa promptigii. Hal mar ayaa u baahan tahay keliya imageka inaad sawir ka qaadatid oo aad ku darsatid assetska. Mar labaad ma baahnid inaad mar kale aad soo qaadatid sawir. Kadibna promptiga ayaan ku paste gareynayaa, waan u dirayaa. Soo jeedii, kii saddexaadna hadda wuu socdaa. Isla markaasna haddana waxaan sameynayaa intuu asagu socdo mar kale waxaan soo qaadanayaa kii afraad ee ugu dambeeyey ama qaybta afraad ee ugu dambeysay.
Kadibna sidoo kale waxaan sameynayaa, halkii ayaan pluska ayaan ku dhufanayaa. Imageka horey ba igu jiray waa soo dooranayaa. Kadibna markuu imageka meeshaan ii soo galo, waxaan mar kale ku paste gareynayaa meesha tan promptiga afraad ee ugu dambeeyay. Intaas kadibna waa u dirayaa. Hadda kii hore wuu socdaa, kii saddexaad wuu socdaa, kii afraadna saa ujeeda hadda wuu bilaabmay. Waxaan haysanaa meesha tan kii koowaad, muuqaalka koowaad oo marka hore aan soo abuurnay, muuqaalkii labaad oo aan ku darnay ee aan ku siyaadanay, kii saddexaad iyo kii afraad. Afartan muuqaal helo markaan isu geyno, waxaa noo soo baxaya muuqaal dheer ee ugu yaraan hal daqiiqo soconaya. Sidaas ayaa usii siyaadin karnaa. Markasta waxaan kusii daran karnaa intii aan ka rabno ayaan ka dhigi karnaa. Saa ujeedin, muuqaalku ma isbedelayo. Hadda kii saddexaad wuu sameeyey, isma bedelin. Hadda muuqaalkii mid kasta wuxuu ka bilaabanaya meesha uu ka dhammaado. Kan markuu noo dhammaado ayaan arki doonaa muuqaalka noo soo baxo. Waayahay, hadda saa ujeedii kii u dambeeyey waa noo dhammaaday, laakiin halka khalad meeshan ka jira waxa weeye, waxay ahayd muuqaal kasta inaan ka bilowno meesha uu ku dhammaaday si uu halkaa uga sii socdo ee aan loo fahmin. Haddii kale mar kasta wuxuu kasoo bilaabanaya midkaan meesha ka dhammaaday. So markii u horreysay kan waxaan ka bilownay meesha uu ka dhammaaday, balse kan waxay ahayd inaan ka bilowno meesha uu ku dhammaaday. Kana sidoo kale meesha uu ka dhammaaday, meesha uu ku dhammaaday inaan sawir ka qaadano. Sidaas ayay ahayd, balse dhib male. Haddeertan muuqaalkii si wanaagsan ayuu noogu socdaa. Waxaan ku laabananaa, waxaan ka teganaa qaybta tan oo scene builderka. Waxaan ku laabananaa meeshii project ayaan ku laabananaa si aan u aragno muuqaalada naloo sameeyey. Saa aragtid, meesha tan waa kii koowaad oo muuqaalka koowaad marka u horeysa aan ka bilownay waa kan. Qaybihii kaleeto halkan ayay yihiin. Qaybtii labaad waa tan, muuqaalkii labaad, muuqaalkii saddexaadna waa kan, muuqaalka afraadna waa kan. Sababta saddex afarta muuqaal hadda ay isku si ugu muuqdaan waxa weeye, hal sawir ayaan adeegsanay dhammaantood. Taas waabaa keentay inay marka hore muuqaalada isku ekaadaan, balse muuqaalka kasta markuu bilaabmo wuu isbedelayaa. Marka waxaa fiican muuqaal kaste markaad bilaabaysid inaad kii hore meesha ku dhammaaday aad sawirka ka qaadatid, kadibna sawirkaas aad isticmaashid. Laakiin haddeerta dhib malahan, muuqaal wanaagsan baa noo sameysmay. Waxaan fiirinaa muuqaalka labaad suu noqday ayaan fiirinaa. Kii koowaad horey baan isku laarinay, ka labaad ayaan daari doonaa. Mid ka mid ah labada tan ayaan qaadan doonaa haddaan soo weynaysano, kadibna waa daarayaa.
Walaal, sidee ayuu ganacsiga maanta kuu yahay?
Runtii ganacsigu wuu gaabis yahay.
Laakiin waan ku dadaalaynaa.
Bal midka labaad aan fiirino. Kan waa isla aragnay, kan aan ku dhufanno.
Walaal, sidee ayuu ganacsiga maanta kuu yahay?
Runtii ganacsigu wuu gaabis yahay, laakiin waan ku dadaalaynaa.
Okay, kanaa dabcan wuxuu ka fiican yahay kii horeete. Kii hore dabcan asaga hadalka kusoo noqonayay. Marka kan ayaa saxaa labada tan muuqaal. Bal fiirino kan saddexaadna wuxuu ku bilaabmo.
Hooyo, macaamiishu ma badan yihiin maalmahan?
Maya, way yaraadeen, laakiin rajadayadu way wanaagsan tahay.
Okay, kana wuu fiican yahay isagana. Okay waaye, ma xuma. Waxaan soo qaadana midka ugu dambeeya ama muuqaalka ugu dambeeya ayaan fiirinaynaa. Midkaanaan jeekinaasna.
Saaxiib, maxaa caqabad ah oo ganacsigaaga haysta?
Qiimaha kiradda iyo alaabta ayaa sare u kacay.
Saaxiib, maxaa caqabad ah?
Waayahay, dabcan kana waa okay, ma xuma muuqaalkana waa okay, laakiin halka qaladoo jirta saan kuu sheegayba waa muuqaal kasta wuxuu ka bilaabanaya isku meel buu ka bilaabanaya. Halka qalad ayaan dib u soo sixi doonaa oo marka hore aan sameynay. Tusaale, waxaan rabnaa muuqaalka afraad inuu ka bilaabmo muuqaalka hore meeshu ka dhammaaday. Muuqaalka saddexaad waa kan. Muuqaalka saddexaad meesha ku dhammaaday ayaan rabnaa inuu ka bilaabmo muuqaalka afraad. Add to scene ayaan ku dhufananaa. Kan waa kii saddexaad ayaan joognaa hadda. Kadibna aan dhahno switch to scene builder. Waayay, saa ujeeda waa kan hadda kii u dambeeyey, waa kan aan kusoo darsanay. Waa kan dabcan muuqaalka ugu dambeeyay aan kusoo darsanay, scene builderka aan kusoo darsanay. Marka waxaan rabnaa muuqaalka afraad, kan waa kii saddexaad, kan afraad waxaan rabnaa inuu ka bilaabmo kan meeshu ku dhammaado. So marka waxaan sameynayaa, waa jiidaya halka kan oo waxaan geenayaa meesha ugu dambeysa oo ku dhammaado. Xaggan markaan geysid kadibna waxaan ku dhufanayaa meesha pluska ayaan ku dhufanayaa. Waxaan ku darsanayaa assetka. Saa ujeedid, muuqaalkii saddexaad wuxuu ku dhammaaday meesha tan oo haweeneydan isagoo su'aal weydiinaya. Waxaan rabaa marka kan afraad inuu ka bilaabmo meeshaas. Kadibna waxaan ku dhufanayaa korkiisa. Imageka markuu halkan ii soo galo, horey promptigii u dambeeyay oo afraad horey baan u haystay. Kadibna halkan ayaan ku paste gareynayaa. Intaas kadibna waan u dirayaa. Saa ujeedid, kii afraad hadda update ayaan ku sameynay oo halkaa ayuu ka socdaa. Marka waa inaad mar walbeete mid kasta meeshuu ku dhammaanayo aad sawir ka qaadatid, kadibna sawirkaas aad soo gashatid meesha tan promptiga, markaas kabacdi aad u dirtid si muuqaalka uu u noqdo mid maaragtay meesha uga sii socdo. Haddii kale markasta wuxuu kasoo bilaabaya, haddaad hal image isticmaashid, kii hore meeshu ka bilaabanayay ayuu ka bilaabanaya. Marka khaladkaas waa inaad iska ilaalisid. Haddiise muuqaalku uusan ahayn mid isbebedelaya sidii kii podcast marka hore aan sameynin oo kale, waa samayn kartaa saas. Hal image ah ayaad isticmaali kartaa dhammaan qaybaha kale oo dhan. Waayo, hadda muuqaalkii afraad wuu dhammaaday. Bal waan isagana saan u aragna. Waxaan ku laabananaa projectigii, kadibna waxaan arkanaa waxa noo soo baxa. Waay, waa kan hadda kii waxa weeye muuqaalkii afraad ee aan update ku sameynay. Waxaa ka bilaabanayaa meesha tan haweeneydan markuu su-aasha uu weydiinayay marka hore, halkaas ayuu ka bilaabanayaa muuqaalka afraad.
Saaxiib, maxaa caqabad ah oo ganacsigaaga haysta?
Qiimaha kirada iyo alaabta ayaa sare u kacay.
Saaxiib, maxaa caqabad ah oo ganacsigaaga haysta?
Qiimaha kirada iyo alaabta ayaa sare u kacay.
Waaya, kan waa ujeednaa khalad baa ka jira. Marka balkan labaad aan daarno.
Saaxiib, maxaa caqabad ah oo ganacsigaaga haysta?
Qiimaha kirada iyo alaabta ayaa sare u kacay.
Waaya, soo jeedid, muuqaalka afraad waxaa ka bilaabmay muuqaalka saddexaad markuu dhammaaday. Muuqaalka saddexaad haweeneydan ayuu su-aasha weydiinayay, saan isla soo aragnayba. Muuqaalka afraadna isla meeshaas kasii bilaabanayaa, oo markuu kasoo dhaaqa wuxuu la kulmayaa ninkan kaloo dhalinyarada, kadibna waxa weeye isaga ayuu su-aasha weydiinayaa. Marka saas ayuu u soconaya. Markasta waxaa la rabaa marka muuqaalka hore meesha ku dhammaaday inaad sawirka ka qaadatid, soo muuqaalka dambe halkaa uga sii bilaamo oo uga sii socdo. Laakiin marka hore maxaan sameynay? Hal sawir ayaan adeegsanay. Marka markasta kii ayaa nagu soo laalaabanayay oo isla meesha ayuu ka bilaabayay. Marka khaladkaas waa inaad iska ilaalisaa. Saas ayay u samaynaysaa markaad muuqaalada aad dheereynaysid. Muuqaalka saas intaa rabta ayaa ka dhiganaysaa. Waa sii siyaadin karnaa hadda, wax kusii darsan karnaa qaybo kale. Intaa rabta ayaad ka dhigan kartaa adiga. Balse aniga intaas hadda u daynayaa. Haddii aad rabto inaad la degtid, laba option ba waa haysataa. Xaggan oo scene builderkana waa kala degi kartaa, halkana waa kala degi kartaa, oo muuqaaladii waa kuwa kan. Mid kasta markaad la degaysid, waxaad tegaysaa muuqaalka ayaad ku duldhufanaysaa meeshaas muuqaalka korkiisa markaad tegtid, kadibna waxaad taabanaysaa calaamadaas oo arrowda hoos u jeeda. Intaas kadibna waxaad ku dhufanaysaa kuwan mid kamid ayaa kula degi kartaa, oo kan ayaa kula degi kartaa ama kan. So kan ayaa waxa weeye inta badan la isticmaalaa, kan naftarkiisa markaad muuqaal quality fiican u rabtid, laakiin waqti ayuu qaadanaya. So haddaa rabtid degdeg inuu kugu dego, kan kula deg. Sidaas ayuu kugu degayaa. Tusaale, markaad ku dhufatid muuqaalkii, saas ayuu kugu degayaa. Saas ayuu ula wada degi kartaa mid kasta markaa horkiisa tagtid. Waxaa jira hab kaleeto aad ula degi kartid. Waxaad imaanaysaa qaybta tan oo scene builderka ayaa imaanaysaa. Halkan waxaa kaga soo baxaya muuqaaladii aad soo gashatay scene builderka marka hore iyo qaybihii kaleeto aad ku dartay, dhammaantood ayaa halkan kaaga soo baxaya. Saa aragtid, meesha waa kii marka hore aan kusoo darnay scene builderka, kuwana waa kuwii kaleete ee aan samaynay oo markaas aan kusii siyaadinay muuqaalkii. Marka waxaad samayn kartaa midka aad rabtid ayaad ushiis tegaysaa. Markaa sidaa u dooratid midka aad rabtid, waxaa meeshan geeskan kaaga soo baxaysaa calaamadan arrowda ee downloadka, kadibna dusheeda ayaa click ku siinaysaa. Sidaas ayuu kuugu degayaa. Marka labadaas hab midka aad rabtid ayaad ula degi kartaa markaa muuqaalka download garaysanaysid. Kadibna waxaad samaynaysaa muuqaaladii markaas saas ula wada degtid, waa isku gegeynaysaa. Hadhowtana waxaad kasoo saaraysaa hal muuqaala adigoo adeegsanaya video editor, adigoo adeegsanaya sida CapCut iyo wixii lamid ah. Waxaa jira hab kale oo asna fudud ee aad muuqaalada ku dheereysan kartid. Habkan waxaa adeegsanaysaa extension automatic ah, kaasoo muuqaalada ku abuuraya, ku dejinaya, wax oo dhan hal mar kuu sameynaya. Habkan waa hab aad u fudud, islamarkaasna waxa automatic kugu sameynaya muuqaalada intaad rabtid. Waxaad adeegsanaysaa markaas extension ayaad adeegsanaysaa oo markaas muuqaalada kuu sameynaya. Extensionka saa ugu soo shubatay computerkaaga, waxaa imaanaysaa qaybta searchka ayaa imaanaysaa. Kadibna meeshan waxaad ku qoraysaa keliya autoflow extension. Intaas ayaad ku qoraysaa dabcan, wax kale ma ku qorisid, intaas ayaad ku qoraysaa. Kadibna waa search garaynaysaa. Markaad autoflow extension aad ku qortid oo search garaysid, waxaad doonanaysaa websitekan halkan Chromeka, midkan qoraalkan oo autoflow automation for VOA. Kadibna kaas ayaa click siinaysaa si aad ugu darsatid extensionka. Intaas kadib markuu halkan kuusoo furmanto, waxaad dooranaysaa meesha tan add to Chrome si aad ugu darsatid extensionka Chromeka aad ugu darsatid. Intaas kadibna waxaa kasii dooranaysaa add extension. Waayahay, hadda wuu noogu daray extensionkii. Marka waxaad samaynaysaa, saad usoo furatid extensionka aad usoo furatid, kan haddaa rabtid waa iska xiraysaa. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa meeshaas oo extensionsku ay kuu galayaan kombiyuutarkaaga oo Chromeka ayaad ku dhufanaysaa. Intaas kadib halkan wuxuu kaaga soo muuqanayaa extensionka aad kusoo darsatay, xaggan ayuu kaaga soo muuqanayaa. Waayahay, markaa sidaa usoo furatid, dabcan luuqadda ay iska bedelaysaa. Marka hore si aad luuqadda iskaga bedeshid, waxaa ku dooran luuqad kaleete. Waxaa ku dhufanaysaa meeshaas ayaa ku dhufanaysaa arrowdaas. Intaas kadibna meeshan waxaa ka dooranaysaa English. Marka sidaa luuqadda usoo bedelatid, waxaad dooranaysaa midkan ee versionkan sare ayaad dooranaysaa. Dabcan labadan version ayuu leeyahay. Marka midkan sare ayaad dooranaysaa ee version 7.77 ka.
Intaas kadib markaas sida aan dhahdid, wuxuu ku leeyahay meesha tan "Go to flow". Haddii rabtid meeshan keliya ayaa siin kartaa, haddii kale caadi ayaad flowda usoo furanaysaa. Markaad flowda sidaan usoo furatid, waxaad imaanaysaa meesha tan, settingka ayaa imaanaysaa. Halkan ayaa dooranaysa. Dabcan marka hore waxa kuu dooran controlka ayaa kuu dooran, settingka ayaa imaanaysaa. Intaas kadib meeshata waxaad ka dooranaysaa inta muuqaal ee aad rabtid halkii mar in lagu sameeyo. Awal halkan ayaan ka dooranay, dabcan meeshatan ayaan ka dooranay, oo markiiba laba muuqaal ama afar muuqaal intaan rabnay ayaan ka dhigan. Meeshaan marka hore wax ka dooran outputka noo soo baxaya laba ayaan dooranay. Haddaad rabtid afar waad dooran kartaa, oo intaa rabtid ayaa ka dooranaysaa. Marka sidaasoo kale halkan ayaad furanaysaa, waxaad ka dooranaysaa outputka kusoo baxaya intaad ka rabtid. Tusaale laba aan ka dhigo hadda, haddaad rabtid afar waa ka dhigi kartaa. Meeshatan waxaad ka dooranaysaa halkan kale modelka, waxaad ka dooranaysaa labada tan midkaa rabta ayaad dooranaysaa, midkiisa hore ee defaultga aan u daysanaba. Kadib halkan waxaa ka dooranaysaa muuqaalka aspect ratios ayaa ka dooranaysaa. Haddii aad rabtid muuqaal oo taagan, portrait dooro, haddii kalena landscape dooro. Dabcan waa intii halkan aan ka dooran jirnay ayaa halkan ka wada dooranaysaa. Meeshatan waxaad ka dooranaysaa, dabcan waa start promptiga, macna meeshu ka bilaabanayo. Marka promptigaaga one ha kaaga bilaamo oo wankiisaas u dayso, waxbaa ka bedelin. Dhinacan kale waxaa ka dooranaysaa video durationka, waitingka, yani waqtiga aad ugu talagashay inaad sugtid muuqaalka. Marka halkan oo kale 15 oo kale meeshan oo kale ka dhigo. Kadibna hal dhinaca kaleete waxaad ka dhigataa 30 oo 30 second oo kale ka dhigo. Halkan waa ku qori kartaa, halkan waa ka yaran kartaa, oo arrowdan ayaad marna kor wadaysaa, marna hoos wadaysaa. Kadib halkan English ha ku doorato ee wax kale sameynaysa. Intaas kadib waxaa kusoo laabanaysaa controlka ayaa kusoo laabanaysaa. Meeshan waxaad soo gelinaysaa promptiyadii ayaa soo gelinaysaa. Marka promptiyada meesha aad soo gelinaysid waa inuu yahay prompt yacni dheer uu yahay oo muuqaalada muuqaalkaaga aad ugu talagashay, si weliba qayb qayb ah oo qayb kasta aad ugu talagashay. Tusaale, waxaad rabtaa inaad samaysid muuqaal ugu yaraan 3 daqiiqo ama 4 daqiiqo soconaya. Si aad u samaysid muuqaalkaas, ChatGPT baa tegaysaa. Kadibna waxaa leedahay waxaa ii samaysaa prompt ah muuqaal inta daqiiqa aad rabtid ayaa u sheegaysaa. Tusaale waxaa leedahay 3 daqiiqo soconaya. Kadibna waxaa u sheegaysaa inuu prompt uu qayb qaybo kaaga dhigo, qayb kastana uu 8 second uu talagalo, maadaama AI-gan ku sameynayo muuqaalkii halkii mar uu ku sameynayo uu 8 second yahay. Marka scene kasta waxaad ugu talagalaysaa 8 second. Awal markaad muuqaalka sida manualka usoo gelinaysay, yani scene kasta hal mar ayaa soo qaadaysay ama qayb kasta hal mar ayaa soo qaadaysay 8 second ah, kadibna waad u dirasay. Muuqaalka markuu sameeyo, haddana mid kale ayaad soo qaadanaysa, waa u dirasay. Halkii taas aad ka samayn lahayd, hadda waxaad samaynaysaa hal prompt ayaa dhammaantood ka wada dhigaysaa qeybahoo dhan. Kadibna halka promptiga ayaad meeshan soo gelinaysaa. Waayo ChatGPT marka markuu kuu sameeyo promptigaas oo uu qaybo qaybo kaaga dhigo ama scenes kaaga dhigo, dhammaantood hal mar ayaa soo koobaysanaysaa, halkan ayaad ku paste garaynaysaa. Tusaale anaga hadda promptigan hadda u dambeeyo, muuqaalka u dambeeyay aan ku sameynanay ayaan meeshan haysanaa. Waayo marka promptigan saa aragtid meesha tan wuxuu ka kooban yahay afar qaybood ama afar scene ayuu ka kooban yahay. Saa ujeeda meesha tan sceneka koowaad waa kan, sceneka labaad waa kan, ama qaybtii labaad waa tan. Sidaas ayuu socday, ilaa afar qaybood ayuu socday. Haddii marka hore waxaan sameynanay minaan mid kasta aan hal mar soo qaadano promptigiisa, kadibna aan u dirno flow, oo markaas markuu noo sameeyo aan mid kale soo qaadanay. Hadda taa ma sameynano, dhammaanteed waxaan sameynanaa hal mar ayaan soo koobiyeysananaa. Marka sidaa usoo koobiyeysatid, waxaad la tegaysaa text editor ayaa la tegaysaa, ama waxa Word ayaa la tegaysaa, ama waxaa la tegaysaa haddii aad rabtid text editor kale, haddii aad waxaad isticmaalisid ayaa la tegaysaa. Tusaale aniga hadda waxaan soo furanaya Wordkan ayaan soo furanaya, Word document ayaan soo furanaya. Haddii aad rabtid yacni text note ayaa soo furan kartaa. Mobilka haddii aad isticmaalaysid sidoo kale text note oo kale iska soo furo oo markaas mobile kusoo shubo. Marka sidaa usoo furatid text noteka adiga isticmaalaysa, ama Word ha ahaado ama wax kale ahaadee, waxaad meeshan ku paste garaysanaysaa promptigii dhammaantii ayaa meeshan ku paste garaysanaysaa. Sidaan markaa ugu paste garaysatid, waxaad samaynaysaa promptiga waxaad ka saarsaaraysaa spaceska ayaa ka saaraysaa, yacni qayb kasta waxaad ka saaraysaa spaceka ku jira. Tusaale kan hadda spacekan aan ka saarno, promptigan ma u baahnay, waxaan waa iska tirtiraysaa. Waxaan rabnaa inuu ka bilaabmo yacni scene meeshan hadda scene one weeye. Kadibna waxaad samaynaysaa yacni spaceyadan kaleete oo linekan cusub hadhow wuxuu fahmay AI, wuxuu fahmayaa prompt kale cusub, yani scene kale ayuu fahmayaa. Marka waxaad samaynaysaa spaceskaas ayaa ka saaraysaa dhammaan, waxaa ka saaraysaa spaceyadan ku jira ayaa ka saaraysaa. Halkaasoo kale aad tegaysaa, kadibna waxaad leedahay spaceka iga saar. Waaye waxaan rabnaa yani scene kasta linekiisu inuu sidaas kale uu isku xiriirsan yahay, yani promptigiisu inuu sidaas ugu xiriirsan yahay, wax space oo line space ah uusan u dhaxayn. Kadibna midka labaad ayaa imaanaysaa, saas sidaas kale waxaa samaynaysaa isagana waxaad ka saaraysaa spaceyadan ayaa ka saaraysaa oo halkan ku jira. Saasoo kale aad iskugu xiraysaa dhammaantiis. Marka sidaas kale aad iskugu xirtid dhammaantiis, saas aad wada samaynaysaa, waxaa ka wada saaraysaa spaceka ayaa ka wada saaraysaa, waxaa ka dhigaysaa mid isku xiran.
Waayay, saa ujeedid dabcan waxaan samaynay hadda waxaan ka wada saarnay line-manka ayaan ka wada saarnay, oo mid kasta, yani scene kasta waa isku xiriirsan yahay, oo markaas wax space, line space uma dhexeeyo. Saa aragtid waa kan scene. Saa ujeedid marka kan waxa weye waa scene one, promptigiisina waa kan. Scene two waa kan, asagana promptigiisa waa kan, wax space ma u dhexeeyo, line space ma u dhexeeyo. Three waa kan, scene fourna isna waa kan. Saas kale markaad aad uga soo saartid dhammaan, aad line-manka uga soo saartid oo line space uga soo saartid, hal mar ayaa soo wada koobeysanaysaa dhammaan promptiga dhan. Kadib waxaa kusoo laabanaysaa Flow ayaad kusoo laabanaysaa. Markaad Flow sidaan ugu soo laabatid, kadibna waa inuu kuu furan yahay extensionka, waa inuu kuu furan yahay auto extensionka ah. Waxaa meeshan ku paste garaynaysaa markaas promptigii dhammaan aad soo qaadatay ee dhammaan qaybaha ka koobnaa. Kadibna waxaa ku dhufanaysaa meeshatan add to queue ayaa ku dhufanaysaa, halkan aad click ku siinaysaa. Markaad meesha click ku siisid, hoos ayaa u baxaysaa. Kadibna waxaa leedahay start queue. Labadan option ayaa haysataa. Wuxuu ku leeyahay create new project, project cusub abuur, ama haddii aad rabtid wuxuu ku leeyahay run on this project. Dabcan project marka hore kuu furnaa ayuu kana muuqaalada cusub kugu sameynaya. Haddii aad rabtid waxaad samayn kartaa new project ayaa leedahay, oo markaas project cusub ayaa lagu furay. Tusaale anaga hadda marka hore waxaa noo furnaa projectgan oo ugu magac darnay part three. Marka isla kan waa ku samaysan karnaa. Haddii aan rabnana waxaan leenahay create new project. Hadda waxaan leeyahay create new project ayaan leeyahay, oo markaas project cusub ayaan u baahnay in muuqaalada lagu sameeyo. Extensionkan uu noo sameeyey. Intaas kadib wuxuu kuusoo furayaa project cusub ayuu kusoo furayaa, oo kii hore waa laga guurayaa. Kadibna markuu project cusub kuu saaro, wuxuu toos automatic u bilaabaya muuqaaladii. Wuxuu toos u bilaabayaa muuqaaladii. Saa aragtid hadda muuqaalka koowaad ayuu halkan ka bilaabay. Muuqaalkana wuxuu noo ahaa afar scene ayuu noo ahaa, ama afar qaybood. Qaybta koowaad ayuu hadda bilaabay. Markuu qaybtan dhameeyo wuxuu bilaabayaa, wuu download garaynaya, si automatic ayuu download garaynayaa, oo folder cusub ayaa uu sameynaya, folderkaas ayuu gelinayaa. Kadibna wuxuu bilaabayaa qaybtii labaad ayuu bilaabayaa. Dhammaan qaybaha ama inta scene uu ka kooban yahay promptigaaga ayuu mid mid u sameynayaa, isla markaasna mid kasta wuu download garaynayaa. Lambaro ayuu siinayaa iyo magac ayuu u bixinayaa gaara, hadhow si yani aad ku kala garatid. Sidaas ayuu u wada sameynayaa. Halka marka adigu si manual aad u samayn lahayd partiyada ama muuqaalka qaybuhu ka kooban yahay aad u samayn lahayd, AI-gan wuxuu kaa caawinayaa inuu si automatic kugu sameeyo dhammaan qaybuhu uu ka kooban yahay muuqaalku. Isla markaasna halkii aad mid mid u dejin lahayd, wuxuu automatic kugu dejinayaa dhammaan muuqaaladii uu kuu sameeyey. Simple hadha waxaad samaynaysaa muuqaalada ayaa isku gegeysanaysaa, hal muuqaala ayaad markaas la soo baxaysaa. Meeshaan saa ka aragtid muuqaalka koowaad hadda wuu sameeyey. Saa meeshaan ka aragtidna wuu download garaynayaa oo wuu dejinayaa. Marka laba qaybood maadaama laba aan dooranay, mid kasta laba xaba ayuu ka sameynayaa, isla markaasna labada wuu dejinayaa marka uu dhammeeyo. Marka hadda kii kan wuu dhammaaday, wuu dejiyey. Kii kalena hadda ayuu dhameeyey, isagana wuu dejinayaa. Wuxuu bilaabayaa markaas qaybtii labaad ama scene two ayuu bilaabayaa. Sida meeshan ka aragtid hadda wuxuu bilaabay scene two ayuu bilaabay ama qaybtii labaad. Sidaas ayuu dhammaantood wada sameynayaa, mid kastana wuu dejinayaa markuu uu dhammeeyo. Saa ujeeda hadda dhammaan wuu sameeyey, oo hadda qaybta u dambeysa ayaa socota. Muuqaalka u dambeeya ama sceneka ugu dambeeya ayaa socda, oo scene four ayaa socda. Kuwii kaleeto dhammaan wuu sameeyey. Mid kastana wuxuu ka sameeyey, scene kastana laba muuqaal uu ka sameeyey, oo markaas aan mid ka mid ah dooran karno. Adiga marka muuqaalkaaga intaad rabtid ayaa ka dhiganaysaa. Aniga hadda afar qaybood ayuu ii yahay, balse adiga waxa weeye intaad rabtid ayaa ka dhiganaysaa, inta markaas aad ugu talageshid muuqaalkaaga. Sidoo kaleetana dialogue ama waxa uu ku hadlayo adiga ayaa waxaa rabtid ka dhigan kartid, oo markaas aniga wuxuu AI ii sameeyaan sidiis kusoo qaatay, balse adiga waxaad samayn kartaa marka halkan ku edit garaynaysid oo markaas meeshaan edit ka samaynaysid, waxaad meeshan awood u leedahay inaad dialogue iska bedeshid, oo dabcan dialogyada waa kuwa halkan kuu gelgelinaya. Tusaale maanta waxaan dhex marayaa suuqa. Intaan aniga ayaa marka hore soo gashay, balse qeybahan kaleeto dhan asaga ayaa AI ayaa ku daray, dialogue aa ku daray. Tusaale waxa weye su'aalaha kan oo kale: "Walaal, sidee ayuu ganacsigu maanta ahaa?" AI ayaa ku daray, aniga waxaan sameeyey maahan. So marka adiga option waxaad leedahay meeshan aad ku bedeshid, oo markaas waxa aad rabtid ama su'aasha aad rabtid aad ka dhigi kartid. Sidoo kaleete waxaan kaloo kaa iloobay, marka hore AI uu calaamadahan oo line-manka ayuu kuu sameynayaa. Marka kuwan waa inaad iska saartid, haddii kale waxa laga yaabaa khalad inuu kuu sameeyo. Hadda marka dhammaantood wuuna wada dejiyey. Meelkan downloadka haddaa aragtid, meesha tan dhammaantood waa kuwa kan oo uu soo wada dejiyey. Soo marka xagee kugu gelayaan oo aad ka helaysaa wixii lagu soo download gareeyey? Waxaa soo furanaysaa folderka ayaa soo furanaysaa computerkaaga. Kadibna waxaad dooranaysaa downloadka ayaa dooranaysaa. Haddii aad mobile isticmaalaysidna isla saas oo kale downloadka ayaa dooranaysaa. Kadibna wuxuu kuu sameynaya folderkan ayuu kuu sameynaya, oo wuxuu kuu bixinayaa Flow 101 ama 02 wuxuuna kaaga dhigayaa. Aniga hadda maadaama aan qayb hore ku sameeyey, 02 ayuu igu baxshay. Kadibna folderkaas ayaa soo furaysaa. Intaas kadibna meesha tan waxaad ku arkaysaa muuqaaladii uu kuu sameeyey. Saa meeshan ka aragtid qaybka afartii qaybood, anaga afar qaybood ama afar scene maadaama uu ahaa, mid kasta laba muuqaal ayuu ka sameeyey. Sceneka koowaad labadan ayuu ka sameeyey.
Sceneka labaad labadan ayuu ka sameeyey, sceneka saddexaadna labadan, sceneka afraadna labadatan. Saas oo kale haddii uu tusaale 10 qaybood ama 10 scene uu yahay, wuxuu kaaga dhigayaa 20 ayuu kaaga dhigayaa oo per laba ah. Adiga marka waxaa samaynaysaa, waa daawanaysaa muuqaalka muuqaal kaste, kadibna waxaa samaynaysaa mid ka mid ayaa ka qaadanaysaa oo markaas kii saxda ayaa ka qaadanaysaa. Saa ujeeday, hadda way kala duwan yihiin. Kan oo shaatiga uu qaba ninkan iyo shaatiga midkan qaba waa kala bedelan yihiin. Maadaama muuqaalkeena aan rabno inuu noqdo mid isku mid ah, kan ayaan dooranaa, because kan wuxuu ka duwan yahay oo muuqaalkan wuxuu noqonayaa muuqaal kale ayuu noqonayaa. Saasoo kale marka adiga mid kasta waxaad fiirinaysaa, waa daawanaysaa, kii markaas labada muuqaal oo kuu sameeyey saxda ayaad ka qaadanaysaa. Intaas kadib waxaad la tegaysaa text editor ayaa la tegaysaa, kadibna waxaad samaynaysaa markaas waa isku geegeynaysaa. Marka aniga hadda waxa weeye waa daawanaya dhammaantood, kadibna waxaan ka soo saarayaa afarta muuqaal ee saxda ah. Hadda waxa weeye muuqaalkii sideedda qeybood ee uu noo sameeyey, laba kastoo ka mid a waxaan iska delete garinay mid ka mid ah. Laba kasta waa isku daawanay, midka markaas oo saxda ayaan ka qaadanay. Hadda saa ujeeda afar xab ayaa noo saaray ama afar qeybood. Afartan qeybood ayaan isu geerinaa, kadibna waxaan kasoo saaranaa hal muuqaala. Si aan isugu geeyo hal muuqaala aan usoo saaro, waxaan isticmaali doonaa anugu CapCut ayaan isticmaalayaa, balse adiga wixii aad haysid ayaad isticmaali doontaa. Aniga CapCut ayaan isticmaalayaa. Dhammaan waxaan soo gelinayaa muuqaalada, kadibna muuqaalada ayaan isku habeynayaa. Waaya, marka dhammaantood hal mar baan hawle highlight gareynayaa, kadibna waxaan sameynayaa waa drag gareynayaa oo waxaan la tegayaa CapCut. Halkan ayaan dhammaantood dhigayaa. Intaas kadibna markay meeshan ay soo galaan, waxaan la imaanayaa qaybtan hoose ee timelineka. Waaya, hadda way soo galeen, halkan ayay soo galeen. Kadibna waxaan sameynayaa sidoo ayuu igu dooran ayaan soo jiidayaa, halkan hoose ayaan keenayaa. Waxaad samaynaysaa markay halkan markaad soo gelisid, sidaan usoo gelisid, waxaad fiirinaysaa markaas muuqaalka waa isku hagaajinaysaa oo se usoo kala horreeyeen ayaad isku xajinaysaa. Tusaale kan waxa weeye muuqaalka ugu horreeya waa kan. Marka kan hore ayaan marinayaa, labadan kaletana gadaal ayaan iska soo marinayaa. Waaya, sidaa markaad aad isku hagaajisid, kadibna waxaad samaynaysaa markaas haddii waxyaala khalkhaldan ay jiraan, waxay khalkhaldan ayaa iska tirtiraysaa. Waxaa kaa daarta waxaa ku daraysaa animation ayaa ku daraysaa oo kale haddii aad u baahan tahay animation. Balse aniga hadda waxa weeye waxba ka bedeli maayo oo sidaan igu saxan yahay, wax kalena ku dari maayo, sidiis ayaan kula degayaa. Keliya waxaan leeyahay export ayaan leeyahay. Kadibna export markaan dhaho, sidaas ayuu igu degayaa. Hadhowtana waxaan isla arki doonaa markuu noo dego muuqaalku siduu kusoo baxo. Waayahay, haddaan isla daawano muuqaalka, waa kan, aan isla daawano muuqaalka.
Maanta waxaan dhex marayaa suuqa, dadka ayaan waxaan rabaa inaa wax ka ogaado xaaladooda ganacsi.
Walaal, sidee ayuu ganacsiga maanta kuu yahay?
Runtii ganacsigu wuu gaaris yahay, laakiin waan ku dadaalaynaa.
Hooyo, macaamiishu ma badan yihiin maalmahan?
Maya, way yaraadeen, laakiin rajadayadu way wanaagsan tahay.
Saaxiib, maxaa caqabad ah oo ganacsigaaga haysta?
Qiimaha kiradda iyo alaabta ayaa sare u kacay.
Maanta waxaan dhex marayaa suuqa, dadka ayaan waxaan rabaa inaa
Waxaan rajeynaya habkan inaa fahantay ee muuqaalka loogu dheereeyo ee ayaga markaad muuqaala ku samaysatid. Soo aragnay, qaybta tan waxay ka fududahay qaybihii horeete oo markaas extensionka ayaa kuu fududeynaya in muuqaalada dhammaan uu kuu sameeyo hal mar, kadibna hal mar uu kuu dejiyo. Haddii rabto habkan waa isticmaali kartaa, hababka kaleeto aan soo marnana waa isticmaali kartaa. Habda adiga markaas kii kuu fudud ayaa isticmaalaysaa. Markaad rabto inaad muuqaal AI ku samaysid, kadibna muuqaalkaas aad dheeraysid oo noqdo muuqaal dheer inta aad ka rabtid. Aniga hadda afar qaybood ayaan ka dhigay muuqaalka kan oo afar scene ayaan ka dhigay, balse adiga inta aad rabtid ayaad ka dhigan kartaa. 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, muuqaal intii aad rabtid soconaya ayaad ka dhigan kartaa adigoo isticmaalaya AI-ga ChatGPT oo promptiga kuu sameynayo. Waayo, halkan ayaan ku joojinanaa muuqaalka kan. Muuqaalka ku xiga waxaan ku samayn doonaa muuqaalada xayeysiimaha sida AI loogu sameeyo. Muuqaalkaas waa muuqaalka ugu xiisaha badan ama ugu muhiimsan, islamarkaasna aad lacag ka samayn kartid haddii aad shirkadaha ugu samaysid iyo ganacsiyada muuqaala xayeysiina, ama haddii aad ganacsi leedahay, halkaad xayeysiin lacag ku bixin lahayd dad kale muuqaaladada ku xayeysiin lahaayeen, waxaad samayn kartaa AI-ga inaad muuqaaladada ku xayeysiitid oo aad isticmaashid. So marka qaybtaas ha moogaan, muuqaalkaana like saar, sii share garee, asxaabtaada la wadaag, sidoo kaleeta gambaleelka furo si aad qaybta ku xigta ula socotid. Aad iyo aad u mahadsan tahay haddii aad halkan soo gaartay. Waxaan rajeynayaa inaad nala socon doontid. Channelka haddii aad wala subscribe saaran, channelka subscribe saar, sii share garee, muuqaalkan asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid.